Kooxda Al-Shabaab ayaa gubtay 7 tuulo hoos timaada degmada Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku nool yihiin dad isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, kooxo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa habeenkii Jimcaha iyo subaxnimadii Sabtida soo galay tuulooyinka ku kala yaala dhul aad u ballaaran oo ay degto beesha Gaaljecel, iyadoo dadkii deganaa ay qaarkood qaxeen. Al-Shabaab ayaa kadibna dab qabadsiiyey guryaha ay dadka ku noolaayeen oo u badan aqal Soomaali iyo guryo jiingad ah. Tuulooyinka ay Al-Shabaab beegsatay magacyadoodu waxaa lagu sheegay Madax Maroodi, Ceel Baraf, Guudweyn, Daabaan, Saahweyn, Shawli Afweyne. Odayaal ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay beegsanayso dad rayid ah ee diiday inay u hoggaansamaan awaamirtooda, oo ay ka mid tahay inay dadka faraan in laga hor yimaado ciidamada deegaanka ee macmuusleyda ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan Yaaqbiri Weyne iyo Wallaweyn. Ilaa hadda ma jirto wax gurmada oo gaaray dadka ay dhibaatadan saamaynta ku yeelatay oo ahaa shacab xoolo dhaqato iyo beeraley. Dowladda Soomaaliya ayaan xitaa ka hadlin tacadigan ay Al-Shabaab u geysatay dadka shacabka, waxaana keliya deegaankaasi ku sugan ciidamada deegaanka ee macmuusleyda oo iyagu horey isugu xilqaamay inay deegaanadaasi ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ilo xog ogaala ayaa inoo sheegay in warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya laga hor istaagay inay soo hadal qaad gumaadkan loo geystay dadka rayidka ay ku noolaa 7 tuulo oo hoos yimaada Yaaqbiri Weyne. 2 sano ka hor ayay Al-Shabaab sidaan oo kale u beegsadeen tuulooyin hoos yimaada Yaaqbiri Weyne, xilligaasoo dad kumanaan qoys gaaraya ay ka soo barakaceen deegaanadooda ayna soo galeen Muqdisho.